Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa maantay gaaray magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi kulamo kula yeeshay maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbo. Kulankaasi oo looga hadlayay arrimaha ammaanka ee magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Xaaji Maxamuud.
Wafdigan oo ka kala socday hay-adaha Qaramada Midoobay sida UNHCR, UNICEF, UNDP, WHO, WFP iyo hay-ado kale ayaa waxaa hogaaminayay xogayaha dhanka gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay, Philippe Lazzarini, waxayna kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Kulamada wafdiga Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta Jubba oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimo ay ka mid yihiin sidii wadatashi looga sameyn lahaa dib u soo celinta qaxootiga Soomaalida ee ku jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabduqaadir Luga Dheere iyo golaha cusub ee wasiirada maamulka Jubba ayaa qayb ka ahaa kulamadan ka dhacay xarunta madaxtooyada Jubba ee dhex maray mas-uuliyiinta maamulkaas iyo wafdiga ka socday Qaramada Midoobey. Ajendayaasha ay wafdigan Qaramada Midoobey usoo bandhigeen mas-uuliyiinta maamulka Jubba ayaa waxaa ka mid ahaa in magaalada Kismaayo iyo degmada Afmadow iyo Luuq laga sameeyo goobo la dejiyo qaxootiga laga soo celinayo Kenya. Marka ay soo dhammaadeen kulamada labada dhinac oo qaatay muddo ka badan saaca ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka Jubba, Cabdinaasir Seeraar Maax, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka hadleen iyo weliba ajendayaasha ay isla meeldhigeen iyaga iyo wafdiga ka socday Qaramada Midoobey.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaa yimid wafdigan UN-ka uu hogaaminayo ninkan agtayada taagan oo la yidhaha Philip. Arrinta aan ka wada hadalay runtii dhowr qodob baa ugu muhiimsan waxyaalaan ka wada hadalay. Waxaa kow ka ahaa qaxootiga degan muddada faraha badan xeryaha Dhaadhaab ee Kenya, oo hadda ka hor ay ka wada hadleen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha qaxootiga la yidhaha UNHCR, sidii dib loogu soo celin lahaa. Waxaa jira meelo gooniya oo la calaamadeeyey oo la rabo qaxootigaas in lagu soo celiyo, sida magaalada Kismaayo, degmada Luuq iyo Afmadow. Saddexdaa degmo oo ka wada tirsan saddexdaba gobollada Jubbooyinka ee maamulka hadda loo sameeyey. Runtii waxay naga codsadeen si detaileysa hoose barnaamijkaas inaan oogala shaqeyno oo la siiyo dhulkii dadkaasi la dejin lahaa. Qodob buu ahaa qodobkaas. Qodobka labaad, barakaca gudaha na qodob labaad buu ahaa. Maalan dadka IDPska magaalooyinka kuwa barakacay ee degan dhulkii dowladda Soomaaliya, dhulkaas oo aan rabno inuu hadda ku shaqeeya maamulka cusub ee la dhisay, ayaguna sidii ay u caawin lahaayeen runtii oo meel kale loo dejin lahaa, iyo guud ahaan sidii maamulkan cusub ay ula shaqeyn lahaayeen.
Philippe Lazzarini oo hormuud u ahaa wafdigii ka socday Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa ka hadlay ajendayaasha ay ka wada hadleen iyo muhiimadda booqashada ay u leedahay magaalada Kismaayo.
I came today with a delegation with UNHCR, with UNDP and OCHA to meet the newly set up cabinet, which this morning was chaired by the Vice President Sultan Abdikarim Mohamed. We discussed today ways on how the UN can support the authorities, I mean, to provide, I mean, services to the population here. We were also discussing about the fact that Kismayo has been selected as a place, pilot place for the return of the refugees. And you might know that a few months ago there have been a tripartite agreement signed between Kenya, Somalia, and UNHCR, and that now we are looking at the ways, I mean, to organize voluntary repatriation of refugees.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo wafdi caynkan oo kale ah oo ka socda Qaramada Midoobey ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, ayaa imaanshiyaha wafdiga waxay kusoo beegmaysaa xilli la qorsheynayo in qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab dib loogu soo celiyo gudaha dalka, iyadoo sidoo kale ee maamulka Jubba ay bilaabeen dhismayaasha dowladda in laga saaro dadkii deganaa si loogu qabto howlaha maamulka Jubba. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.